Wasiir Dowlaha Madaxtooyada Soomaaliya Xasan Macalin Khaliif ayaa gabar Soomaali ah ku nool wadanka Australia waxa uu horseeday in laga reebo tartan ay u geli lahayd ka mid noqoshada baarlamaanka wadankaasi. Sida uu wariyay DH Khaliif oo adeer u ah haweeneydani ayaa u diray lacag taas oo xisbiga Liberaalka oo ay xubin ka tahay sababay inuu kala noqdo kalsoonida musharaxnimada kursiga laga soo doorto waqooyiga bari ee caasimadda Melbourne. Lama soo bandhigin lacagta uu gaarsiiyey Sahra Mustaf oo kalsoonida xisbigeeda weysay Isniintii toddobaadkan kuna fashilantay codsi ay u gudbisay oo ahaa inay iska joojisay lacagta markii guddi ka tirsan Liberaalka uu ka saaray liiska musharaxnimada. Khaliif oo bedelay Xuseen Baqdaadi kaas oo hadda musharax madaxweyne ayaa ka mid ahaa saaxiibada Fahad Yaasiin Daahir, madaxa hay'adda sirdoonka qaranka iyo sidoo kale gacan midig ee madaxweynaha waqtiga uu ka dhacay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Walaaca ma ahan in taageerada maaliyadeed ee Sahra ay gadaal ka riixayso dana dowladda Soomaaliya ay ka leedahay baarlamaanka wadanka Australia, balse waxaa walwal ku daaran yahay in xisbiga Liberaalka uu arrintani darteeda weerar siyaasadeed kala kulmi karo dhigiisa shaqaalaha, ayaa lagu yidhi warbixinta wargeyska. Haddaba maxay noqotay falcelinta Sahre ee go'aanka xisbigeeda uu qaatay? Sahre oo u warantay laanta afka Soomaaliga ee VOA-da ayaa waxay sharci darre ku tilmaamtay in loo diiday inay tartanto. Sidoo kale waxay ku doodeysaa in lacagta uu adeerkeed ugu soo diray maadaama aan hooyo keligeed ahay oo ilma aanan anigu korsada keligii, ayay tiri. Waxaa dhacay waa wax qaldan inay i dhaheen ma tartamaysid. Waxyaabaha ay ii dhaheen ay tahay wasiir adeer ii ah oo 6 bilood ka hor wasiir ka noqday Soomaaliya oo ii soo diray oo hadiyad ahaan maalmaha ciidda ah uga soo diray ilmahayga maadaama aan hooyo keligeed ahay oo ilmaha aan aniga keligii koriya, ayay tiri. Iyada oo sharaxaysa qaabka xisbigeeda ku ogaaday lacagta loo soo diray ayaa waxay xustay: Aniga ayaa u sheegay oo daacad ah, waxaan u sheegay 2 bilood ka hor si aanan sharciga u jibin oo aan u laliya, ayay tiri. Australia waxaa qasab ku ah musharaxiinta ku cusub xisbiyada inay wajahaan shuruudo adag, waxaana ka mid ah inaysan taageero maaliyadeed ka heli karin qaraabadooda ku sugan dibadda. Sahra waxay xisbigeeda ku biirtay sanad ka hor, waana sababta ay ugu baahatay in ay hesho oggolaanshiyo gaar ah si ay ugu tartanto xeer-dejinta doorashada baarlamaanka Australia. Waxay qabsoomaysaa dhammaadka sanadka 2021-ka ama horaanta 2022.